Wadahadallo muhiim ah oo dhex maraya Iiraan iyo dowladda Mareykanka ayaa la filayaa inay ka dhacaan caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad, iyadoo la doonayo in lagu gaadho xabad joojin iyo dejinta xaaladda sii kordheysa ee Bariga Dhexe. Kulamadan ayaa la qorsheeyay inay ka bilowdaan maalinta Sabtida, waxaana suuragal ah in lagu qabto meelo ay ka mid yihiin Hoteelka Serena, xarumaha dowladda, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyay laguna arkayo ciidamo si ballaadhan loogu daadiyay gudaha caasimadda Islamabad. Ajandaha wadahadallada ayaa ah mid culus, iyadoo Mareykanku doonayo inay Iiraan joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo kobcinta uranium-ka, halka Iiraan ayana dalbanayso in la joojiyo dagaalka lagu soo qaaday, lagana qaado cunaqabataynta, lana joojiyo duqeymaha Israel ku hayso dalka Lubnaan, taas oo noqonaysa qodobada ugu waaweyn ee khilaafka labada dhinac. Wafdiyada labada dhinac ka kooban ayaa waxaa kaloo hogaaminaya mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Inkastoo aan weli la cayimin muddada ay soconayaan wadahadalladu ama nooca ay noqon doonaan, haddana kulamadan ayaa loo arkaa fursad muhiim ah oo lagu gaadhi karo xal diblomaasiyadeed, inkastoo ay weli jiraan caqabado waaweyn oo u baahan in xal laga gaadho. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa si adag uga hadlay wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee ka qabsoomaya Islamabad ay yihiin fursad go'aan oo kama dambays ah oo lagu kala bixi doono mustaqbalka gobolka. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in marxaladani ay tahay mid xasaasi ah, iyada oo dadaallo diblomaasiyadeed lagu doonayo in xabad joojinta hadda jirta loo beddelo heshiis nabadeed oo waara, kadib toddobaadyo xiisaddu ay sii xoogaysanaysay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in ajandaha wadahadallada diiradda lagu saarayo cunaqabataynta, marinada shidaalka, iyo xasilloonida iyo amniga Bariga Dhexe, kuwaasoo ah arrimo si toos ah u saameynaya dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa carabka ku adkeeyay in natiijada wadahadalladu ay go'aamin doonto in xal nabadeed laga gaadho ama xiisaddu dib u sii qaraxdo, iyadoo indhaha caalamku ay si dhow ugu dheg taagayaan natiijada ka soo bixi doonta wadahadallada lagu qabanayo dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz la furi doono oggolaanshaha Iiraan ama xoog, isagoo shaaciyay mowqifkiisa ku saabsan xakamaynta marin-biyoodka aadka ugu muhiimka ah isku socodka shidaalka adduunka. Hadalkan ayaa imanaya xilli dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tehran uu gaadhay meel adag, iyadoo Iiraan ay weli xakameyneyso dhaqdhaqaaqyada maraakiibta marinkaas, halka madaxweynaha Mareykankuna uu cadaadis xooggan saaray in si buuxda loo furo marinkan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Mareykanku uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda marinka Hormuz. Trump ayaa hore ugu fashilmay in uu marinkan xoog ku furo, isagoo ku khasbanaaday in uu wadahadal la yeesho dowladda Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa maanta tegay magaalada Islamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo uu kula kulmayo wafdi ballaadhan oo ka socota dalka Iiraan, halkaas oo wadahadal ku dhex mari doono dowladda Mareykanka iyo Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xafladdii lagu soo dhoweynayay markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya ee ay leedahay dowladda Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ka guurtay gaajadii kadib marka Turkigu uu soo saaro shidaalka Soomaaliya. Xaflad aad u weyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhoweynayo wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyay markabka shidaalka qodaya Soomaaliya, kaas oo markii koowaad ee shidaal laga soo saaro Soomaaliya ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, iyaga oo ku faanay in Soomaaliya ka bixi doonto faqriga marka uu soo saaro shidaalka.